Waa kuma nebiga keliya ee qoraxda u istaagtay? Qisadii la yaabka lahayd ee Nebi Yuushac calayhi salaam. Nebi Yuushac calayhi salaam wuxuu kala wareegay nebinimada iyo hoggaanka reer Bani Israa'iil Nebi Muuse calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil Allah subxaanahu watacaala markuu kasoo badbaadiyey Fircoon ayaa wuxuu ku amray inay galaan Baytulmaqdis oo ay furtaan. Markaas intay baqeen bay ku yidhaahdeen Nebi Muuse, orda adiga iyo Ilaahaaga taga, annagu waan ka cabsanaynaa, niman xoog waaweyn baa jooga. Markaasuu Ilaahay ku ciqaabay inay 40 sano iska daba wareegaan oosan towfiiq yeelan. Muddadii 40-ka iyadoo lagu jiro ayuu Allah subxaanahu watacaala oofsaday Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Yuushac calayhi salaam wuxuu hogaaminta reer Bani Israa'iil la wareegay dhammaadkii 40-kii sano oo iska daba wareegayeen. 40-kii sano markii ay dhammaatay ayuu hogaamiyey reer Bani Israa'iil si uu u furto Baytulmaqdis. Nebi Yuushac wuxuu ku guuleystay inuu furto magaalooyinkii ku hareereysnaa Qudus. Qudus markii uu yimid oo dagaalkii ugu dambeeyey ee uu ku furan lahaa galay oo dagaalkii sii dhammaan rabo ayaa wuxuu arkay inuu soo galayo habeen Sabti ah oo qoraxdu inay dhacdo wax yar uga harsan tahay. Shareecada reer Bani Israa'iil ayaa wakhtigu waxay ahayd haddii Sabti la galo inaanay waxba qaban oo wax walba ay hayaan joojiyaan, xitaa haddii ay dagaal ku jiraan inay joojiyaan ayaa u qornayd. Nebi Yuushac calayhi salaam markii uu arkay dagaalkii meesha u dambeysay inuu marayo oo uu guulaysan rabo ayaa wuxuu arkay qoraxdii oo sii dhacaysa oo la geli doono habeen Sabti ah. Habeen Sabti ah haddii la galana dagaalka in la joojiyo ayay qasab noqon doontaa sida ayagu markaasi sharci u ahayd. Markaasuu intuu qoraxdii la hadlay ayuu ku yidhi, waad amran tahay, aniguna waan amranahay oo Allah subxaana watacaala ayaa i amray. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inaanay qoraxdaasi dhicin ilaa uu dagaalkaasi ka dhammaado. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qoraxdu weligeed qof bini aadama umay istaagin oo aan ka ahayn Nebi Yuushac. Nebi Yuushac calayhi salaam markii ku guuleystay oo uu furay Qudus oo reer Bani Israa'iil ay galeen ayay qoraxdii halkaa ku dhacday oo habeenkii Sabtidu sidaasi ku bilaabmay. Haddii aad halkan nala soo gaartay muuqaalka, gaartay dad badan si ay wax uga fahmaan arrimaha diinta.